Adducaatu warahatu alambiyaa. Meeshii Nebi Maxamed joogay baad joogtaaye, xilkii Nebi Maxamed dhabarka u dhigo. Diinta ha ku macaashin, diinta ha ku shaqaysanin, diinta ummadda ha ugu soo dhuumanin, gadh ummadda ha ku xadin, cimaamad ummadda ha ku xadin. Ittaqi illah ya cibaad Allah, ittaqi illah, ittaqi illah ya akhi, ya akhi, iska saar oo iska xiir. Ittaqi illaah. Dadku yaanay odhan wadaadaduna matuugba. Laa ilaaha ila Allah. Attaqi illah ya rajul. Maqaamu alambiyaa, maqaamu alambiyaa waa maqaam sare wey, maqaam sare wey. Lidaalika saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo idili shucuuran bilmas-uuliya ay isdareemayaan xilkii ambiyada inay hayaan, saboolnimo iyo nin walba waa shaqaysan jiray. Isagoo shaqaysanaya, Saxiix Muslim waad akhridaa, Saxiix Muslim waad akhridaa. Imaamu Muslim bakhaar buu lahaa, tukaan buu lahaa, dukaankiisaasu ka soo shaqaysan jiray, kitaabkana waa dhigi jiray. Tajiduuna alimaam Almaawardi biyoole buu ahaa, biyoole dhabarka intuu biyaha ku qaado ayuu ummadda u shushubi jiray biyaha. Daraahim xalaala markuu soo helo buu kitaabka dhigi jiray. Abu Xaniifata Nucmaan kaana bazaazan, dharka waaraadku iibin jiray. Imaam Malik ibnu Anas saaxibu Muwaطa fi lmadiina taajir buu ahaa, shaqaysta. Imaamu Shaaficiy ood madhabkiisa haysataan saddex jeer buu kacay, bakhaar buu ku lahaa Qaahira, tukaan waa shaqaysan jiray. Tajiduuna fulaan alkhasaaf, kaba tolo buu ahaa, khasaaf kabuu markay tolaan buu ragcadda saari jiray. Tajiduuna alimaam Alquduuri, dusuudda ay dumarku kariyaan, wax ku kariyaan, markay diisdiismaan buu u tootoosin jiray. Tajiduuna alimaam Alqafaal, qufulada jabo buu hagaajin jiray. Tajiduuna samaan, subagla buu ahaa. Tajiduuna zayaat, saliidla ayuu ahaa. Ummad wada shaqaysanaysa oon tan usoo dhuumanaynin may. Xalaal markay soo shaqaystaan ayaa kutubta la akrinaya oo muxaadarooyinka la gelaya oo duruusta la gelaya. Ummaddaa jeebkooduna waad kala badbaadaysaa, shil iskuma lihidin.